Bishan khayrka badan waxyaabaha looga faa'iidaysanayo waxaa ugu horeeya soomka, maxaa yeelay waa farad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey, waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Qofkii marka gutaahi wuxuu Ilaahay agtiisa ka helayaa wax weyn oo dembi dhaaf ah. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqaddama min denbih. Waa xadiis saxiixa. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan, asagoo rumaynaya ballanqaadka Ilaahay inuu xaq yahay, soomkuna mid fadli badan uu yahay, waxtisaaban oo ajar dalbaya, gufira lahu maa taqaddama min denbihi, dembigiisii hormaray ayaa lagu dhaafayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa soomka xaqiiqada ah. Qofka sooma, soomku magacuyaal iyo xaqiiqow kale yahay. Soomka xaqiiqadaahi waxa weeye qofku inuu laba shay uu ka soomo: wixii la xaaraantinimeeyey soonka ka hor iyo wakhtiga soonkaba, sida beenta iyo xanta iyo waxyaabaha xuxun oo maxaarimta la yidhaahdo, iyo inuu ka soomo wixii Ramadaanka dartii loo xarimay sida wax cunidda iyo wax cabidda. Labada qayboodba qofku markii uu ka soomo ayuu wuxuu noqonayaa qof saa'imahoo xaqiiqo ah. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: laysa asiyaamu can aldacaami waasharaab, wa inama asiyaamu can allagwi waalrafath. Soomku ma ahan oo keliya ah wax cunidda iyo wax cabidda qofku inuu ka soomo, ee soomka xaqiiqadaahi waxa weeye hadalka xun iyo laqwiga labadoodaba qofku inuu ka soomo weeye. Wax alla wixii muxaramaad ah ayaad iska ilaalinaysaa, markaasaad waxaad noqonaysaa qof saa'im ah. Maxaa yeelay bishani waa bil khayre, bil shar maaha. Inaad shar la timaadid nasiib darray noqonaysaa. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junnah, soomku waa gaashaan. Gaashaanka waxaa la ysaga difaacaa nabarka lagugu soo rido. Laba macnaba xadiidku waa leeyahay. Soomku qofka muuminka ee sooman wuxuu u yahay maanic ka mancinaya muxaramaadka, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey ayuu ka mancinayaa, oo qofka saa'imka ahi xaqiiqa ahaanuu u sooman yaho muxaramaadkii oo dhan soonkiisaa ka mancinaya. Waa markuu adduunka joogo. Aakhiro markuu tagana soomku wuxuu noqonayaa maanicun caninnaar, naarta mid ka mancinaya ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay qofku haddii uu saa'im xaqiiqo ahaa, aakhiro markii la tago albaabka Rayaan la yidhaahdo oo loogu talagalay dadkii saa'imiinta ahay inay ka galaan ayaaba looga yeerayaa, naar is arki maayaan. Haddii marka qofku uu ka hari waayo wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey inta uu sooman yahay, soomkiisu xaqiiqo noqon maayo. Nin la yidhaahdo Jaabir binu Cabdillaah oo saxaabada nabiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigu la dardaarmay. Bal xadiidkaas si fiican u fiiriya wasiyada nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa sumta, haddaad soomaysid Jaabirow, falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka canilkadibi waalmaxaarim. Haddaad soomaysid dhegahaagu ha soomeenuun oo waxun ha ku dhegaysan, waxaan khayr iyo qur'aan iyo ahayn ha ku dhegaysan. Si gooniyaha la ysaga sii ilaaliyaa bisha Ramadaan markaad sooman tahay, heesaha iyo aqaanida iyo wararka xuxun iyo waxaasoo dhan samcigaaga waa laga ilaaliyaa. Qur'aanka kariimka ah iyo dikriga Ilaahay ee waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysid ayaa lagu dhagaystaa. Wa basaruka, araggaaguna ha soomo micigaaga, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Oo shay muxarama indhahaaga ha ku fiirin. Wa lisaanuka, carabkaaguna ha ka soomo, canilkadibi walmaxaarim, beenta iyo waxyaabaha kale oo la xaaraantinimeeyey oo carabku qofka u soo jiido, sida cayda iyo xanta iyo iskudirka iyo laqwiga iyo waxyaabahaasoo dhan inuu qofku iska ilaaliyaa la rabaa. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankaas dhexdiisa ninka saxaabiga ah: wadac adal jaari, deriska dhibkiisana ka tagou yidhi, si gooniya isaga ilaali. Walyakun calayka waqaarun wa sakiina, xasilloonina dushaada ha ahaato, daacada Ilaahay aad ku xasilan tahay. Walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa'an, ha ka dhigin buu yidhi maalinta aad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay kuwa isku mid ah ha ka dhigin. Maalintaad sooman tahay dadaal gooniyaha lagaaga baahan yahay oo soomkaagu uu ku badbaadayo. Qofku markuu sidaasoo kale marka soonkiisa u ilaaliyo, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkiisii u bambaxaya. Haddii laakiin aad ilaalin weysid, waad sooman tahay, cunitaankii iyo cabitaankii baad ka soontay, laakiin muxaramaadkii kale waad ku dhex jirtaa, maya, saa'im saxa ma tihid. Xadiidka Bukhaariga fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin inta uu sooman yahay hadalka xun iyo maaragtay la imaanshihiisa uu ku camal falayo, Ilaahay wax dana kama lahan qofkaasi inuu cunitaanka iyo cabitaanka ka tago. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa haddii qofku uu ka hari waayo wakhtigii ou soomanay wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey inuusan saa'im xaqiiqa ahayn. Xadiidkaas in badan ay culimmadu ku soo celceliyaan laba arrimood dartood. Arrinta koowaad, axaadiidta ugu saxiixsan oo nabiga laga wariyey buu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo Imaamulbukhaari yaa saxiixiisa ku soo guuriya. Midda labaadina licudmi mowqicihi weeye, mowduuca uu tilmaamayo ayaa wuxuu yahay mowduuc muhim u ah qofka mu'minkaa, cibaadadiisu qaabka ay ku badbaadi lahayd oo ajarka iyo xasanaadka iyo khayrka uu uga heli lahaa. Marka soomkaas xaqiiqadaa qofku markuu soomo wuxuu helayaa ballanqaadkaas nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo dembidhaafka ah. Waa wax aad iyo aad u weyn. Soomka ha la ilaaliyo, ilaalin gooniya qof walbaaba ha isku dayo.